Dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Soomaaliya oo loo ballan qaaday in la siinayo lacag dhan 30 bilyan si loogu xoojiyo dhaqaalaha iyo dib u habeynta maaliyadeed.
Maamulka Somaliland oo xukun ku riday askari oo qof shacaba ku dilay magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarunta degmada Shingaani oo burbur xoogan ka muuqda.
Puntland oo digniin adag u dirtay dadka weli la shaqeeya kooxda Daacish.
Dibadda waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Ururka Xamaas oo wareejiyey xubno Israa'iiliyiin ah iyo Trump oo ka tagay Tel Aviv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Rood Xuseen Cali iyo Shukri Bareer Maxamuud ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya. Cabdinuur ayaa farsameynaya, Yaasiin Cali ayaa soo saaray. Ee markan kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysan oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageero xoog lagu muujiyey ciidamada dowladda ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolada dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona furimaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dhinaca kale ay gaareen xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada Shabeelle ayaana dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka soconayeen. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka waxaa ka mid ahaa Senator Afcabdi, isagoona sidoo kale sheegay in Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay labada Shabeelle. Waxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ugu baaqay in ay tagaan furimaha hore ee dagaalka si looga qayb qaato dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Adana isbedel waa dhici doona marka haddii la yidhaahdo, sida aan ognahay dowladda xaggeeda iyo nooc kastaba Ilaahay idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la isgarabsado, laysu yimaado, cadowgaasna hal meel looga soo wada jeesto. Haddana waxaa muuqata abaabul aad u fiican oo ama ha noqoto dhinaca dowladda, ama ha noqoto guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka deegaanada jooga. Siyaasi ahaanna waxaa waaye insha Allahu dagaalku dib u bilaabanaa, maadaama hadda dowladda ay kasoo jeesatay dhinacan oo Owdheegle guul weyn laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo saaxiibadeena oo garab gelaya, ayaana hambalyan u dira. Marka guud ahaan dhinacaas haddaan ka hadlo dagaalada xaggeeda, abaabul aad iyo aad u fiicana ka socda, mar dhowna natiijo fiicana maqli doonto insha Allah.
Sanad hore markii laga soo tago guulahaas aa sheegtay inay soconayaan oo dhinaca howlgalka, aqalka sare maanta wuxuu u madlanaa inuu ka doodo arrimaha la xiriira doorka dowlad goboleedyada ee aqalka sare. Ma kuu muuqanaysaa in aqalka sare kaalintiisii arrimaha maamul goboleedyada inaan lahayn?
Aniga horta shaksi ahaan aqalka sare arrimihiisa waxaa laga wareysanayaa guddoonka aqalka sare iyo xoghayaasha. Taas aniga waa arrinteeda waa gooni waay.
Waxaa tahay mas-uulka guliga waayahan furimaha lagu arko, fariimo noocee shacabka kaaga imaanaya?
Shacabku waxay uga imaanayeen cadowga la iska bixiya oo dadku ay dhulka.
Soomaaliya ayaa loo ballan qaaday in la siinayaa lacag 30 bilyan ah si loogu xoojiyo dhaqaalaha iyo dib u habeynta maaliyadeed ee dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta ee loo soo gaabiyay IMF ayaa waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya la siiyo lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar si loo yareeyo saameynta ka dhalatay jarista deeqaha shisheeye iyo isbeddelka cimilada oo guud ahaan saameysay dhaqaalaha waddanka.
Heshiiskan ayaa ku yimid wadahadallo u socday labada dhinac intii u dhexeysay 16-kii Sebtembar ilaa 8-dii Oktoobar 2025, waxaana hogaaminayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo madaxa kooxda IMF ee Soomaaliya Ryan B. Hay'adda IMF ayaa sheegtay in lacagtan cusub ee 30-ka milyan ah loo bixin doono laba qaybood marka la dhammeeyo dib u eegista afraad iyo midda shanaad ee barnaamijka lagu magacaabo Extended Credit Facility ee loo soo gaabiyey ECF. Tani waxa ay wadarta guud ee lacagta barnaamijkan ka dhigaysa 100 milyan oo IMF ay ku taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna xoojin dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu ammaanay hagaajinta canshuur ururinta, gaar ahaan kadib hirgelinta sharciga cusub ee canshuurta dakhliga iyo ilaalinta xakameynta qarashaadka. IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u baahan yahay taageero si uu u adkeysto horumarka laga gaaray dib u habeynta iyo sidoo kale in uu markaasi u adkeysto hoos u dhaca deeqaha shisheeye. Inkastoo dhaqaalaheen oo kor u kacay 4.1 sanadkii 2024-kii, haddana IMF waxa ay saadaalinaysaa in kobaca sanadkan 2025 uu hoos uga dhici doono 3%, halka 2026-ka uu noqon doono 3.3% sababo la xiriira jarista deeqaha. IMF waxay ku boorisay beesha caalamka inay sii wadaan taageerada Soomaaliya si loo ilaaliyo horumarka la gaaray loona dardargeliyo dib u habeynta dhaqaalaha ee hadda soconaysa.
Somaliland ayaa xukun ku riday askari qof shacaba ku dilay magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Somaliland ayaa xukun dil toogashaha waxay ku xukuntay Cabdi Muuse Cilmi oo ka mid ahaa askarta ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 7-da bishii tobnaad 2025 agagaarka xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ku dilay Allah u naxariistay Caaqil Cabdi Haybe Kheyre oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Somaliland. Dilkan oo si weyn looga carooday islamarkaana lagu dhex dilay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa dood badan dhaliyey, waxaana ugu dambeyn loo fadhiistay kiiska dilka loo geystay nabadoonka ama caaqilka. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Somaliland ayaa maanta go'aan rasmi ka soo saartay, iyadoona dil toogashaa lagu xukumay ninka dilay Allah u naxariistay caaqilka, kaasoo lagu magacaabo Caabi Muuse Cilmi. Islamarkaana waxa ay sheegtay maxkamadda in raacfaan muddo 30 cisho la haysto, si deg degna xukunkiisa loo fulin doono. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Somaliland ayaa si weyn uga xumaaday dilka caaqilka, iyagoona sheegay in Caaqil Cabdi Haybe Kheyr oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka islamarkaana muddo dheer ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxda Somaliland ayaa amray in si deg dega loo soo qabto askariga, iyadoona ugu dambeyn ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo in xukun dil toogashaha lagu fuliyo gudaha magaalada Hargeysa, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Somaliland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Shingaani ee gobolka Banaadir oo burbur xoogan ka muuqdo. Cabdinuur Carabow ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay dib u dhiska xarunta degmada Shangaani, baaqna u diray dadka ka soo jeeda degmada Shangaani, isagoo warbaahinta la hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
U leedahay in ay kaalinta koowaad uga jirto ama ay ka hesho yacni dib u dhiska iyo horumarka caasimadda ka socdo. Shangaani waxay mudan tahay inay kaalinta koowaad ka gasho. Sidaas daraaddeed ayaan xarunta maamulkeeda loo dhisaya. Waa mahadsantihiin. Annaga markaan xafiiska nimid waxaan xil iska saarnay inaan daadejinno maamulka iyo adeega bulshada, si bulshada heer degmo, waax iyo laamba u gaaro adeega ay dowladda hoose bixinayso. Taas loo xaqiijiyo waxaa laga maarmaan ah in la dayactiro, la dhiso xarumihii bulshada loogu adeegi lahaa, say maamulada degmooyinka iyo waaxaha laamaha ay ugu fududaato inay si degdega ugu jawaabaan cabashada iyo baahiyaha ka imaanaysa bulshada ku dhaqan. Marka reer Shangaani maalin hore eed markii aan dhammaan laamiyada dhex mara degmada Shangaani kulligood aan dhagax dhignay oo aad ogtiin inay dhismo ka socda dhammaan laamiyadii. Maantana waxaa dhismo casriya lagu sameynayaa Xaruntii maamulka Shangaani. Hadda marka waxaan rabaa inaan adkeeyo baaqa Sheekh Maxamed oo iga hormaray, Ilaah khayra siiyo, oo ah in Shangaani oo hadda magacaas iyo taariikhdaas leh, say hadda muuqaalka ay leedahay inay saa dhaantaa rabnaa. Sidaa daraaddeed qurbajoogta Soomaaliyeed ee magaaladan ka qaxday mashaakilaadka xilliga uu jiray, hadda waa laga gudbay, xilliga dibudhiskaa la joogaa oo kusoo laabta. Kuwa joogana ha dhistaano guryaha jajaban, kuwa ka maqanna ha soo laabtaano, ha dhistaano. Waxaan rabnaa Shangaani, haddii la yidhaahdo Shangaani iyo degmadeeda iyo laamiyadeeda iyo guryaheeda inay isla ekaadaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaa waaye sidaasaa laydinka rabaa inaad wadooyinkaas iyo xaruntana nadaafadda iyo bilicda inaad ku dadaashaan, la shaqaynta hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo booliiska inaad garab siisaan. Arrintaasoo mar walba dad nabadeed aatiin oo laydinku yaqaano, canshuurta inaad bixisaan. Arrintii dimuqraadiyiinta maamulka caasimadda ee ka bilaabatay degmada Shangaanina waa soo dhowda, doorashadiina inaad u diyaargaroodaan, codkiina inaad dhiibataan oo maamulka.
Maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u dirtay dadda weli la shaqeeya kooxda Daacish. Muuse Cali Xarow ayaa soo jeedinaya.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa digniin u diray dadka uu sheegay inay gacan siiyaan Daacish oo dagaal xoogan ay kula jirtay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadka caadaystay inay la shaqeeyaan Daacish ama ay gacan siiyaan dhinaca siyaasadda, maadaama ay guddoomin ku hayaan raashinka halkii laga yiri jiray deegaanada ay ku sugan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo howlgalka ka socda ayuu usoo jeediyey inay ku gacan siiyaan soo qabashada dadka uusan.
Laakiin weli waxaa jira daldaloolo kaasoo ka imaanaya bulshada weliba u badan deegaanka degan ee meelaha dagaalku ka socdo. Waxaan rabnaa wax badan haddii wax la qarqarin jiray, maanta kadib inaan waxba la qarin. Deegaanadaas reeraha degan oo shirkaan fadhiya oo aan isgaranayno, nabadoonadoodii baa tihiin, isimadoodii baa tihiin, dadkii maanta waxaad tihiin dadkaas gacanta ka geysan lahaa soo qabashadooda iyo cidda nimanka argagixisada ah sahayda iyo saanadda u geysa. Maanta waxaan shirka degdega iskugu nimi oo ajendihiisu yahay si aynan u kala tegin, meelna aynu isla saarno, si aan dagaalkaas maanta aan ku jirno nimanka weli sahayda iyo saanadda iyo meelaha ay ka nool yihiin cidda kala shaqaynaysa, ama Boosaas ha ka tageen ama deegaanada ku hareeraysan ha ka tageene, waxaan rabnaa ciddaas waa ogtihiin maanta horta liiskooda in halkan ku wada qorno, ayna u kala tegin.
Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dibadda iyo Shukri Bareere.
Kooxda Xamaas ayaa sii daysay qeybtii ugu horeysay ee maxaabiista Yuhuudda oo ay ku wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. 7 ka mid ah maxaabiista Yuhuudda ah ee lasii daayay ayaa kusii jeeday Israel, waxaana socda qorsho ay markaasi qeybta labaad ee maxaabiista Xamaas ay markaasi kusii daynayso laguna wareejinayo hay-adda Laanqeyrta Cas, iyadoo la filayo in inta harsanna oo ay ku jiraan meydada lasii daayo ilaa maanta, islamarkaana hay-addaasi lagu wareejiyo. Dhanka kale, Donald Trump ayaa gaaray magaalada Tel Aviv isagoo khudbad u jeedin doona baarlamaanka Yuhuudda. Kadib wuxuu beri tegi doonaa dalka Masar, halkaas oo uu shirweyne kula yeelan doono madaxda 20 dal oo ka mid ah dalalka Carabta iyo Muslimiinta, kuwaas oo uu kala hadli doono arrimaha Gaza.
Warka duhurnimo ayaad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaaf.